Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ciidamada booliska ee ICE loo yaqaano ayaa weli ka wada howlgallo aad u ballaaran. Caawa ayay dhinaca bariga Afrika ka tahay, laakiin iyaga dhinacooda maalin ayay ka tahay. Hadda oo iyaga laftooda gelin dambe ay u tahay, howlgallo ayay ka wadeen dhulka Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Minneapolis. Waxay qabsadeen laba nin, laakiin waa la isoogu soo baxay. Dadkii oo dhan ayaa isoogu soo baxay, ama dad aad u badan oo firimbi haysta. Sanka ayaa sanka loo saaray. Waxaa lagu guulaystay in laga rido laba nin oo aan filahayo in ay Soomaali yihiin oo ay qabqabteen, isla markaasina ay xidhxidhahayeen, sida ay inoo sheegeen dadka halkaas ka agdhow ama baraha bulshada fariimaha ay ku baahinhayaan iyo muuqaalada la arkahayo, ayaga oo la dhinac kasta caddaan iyo madowba la isoogaga soo baxay, ayagoo naftoodiiba u cabsaday oo khatar ku jira ayaa qayladhaan ay dirsadeen. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaasina ay dalbanhayaan gurmad dheeraada in ay aysaska kale ee malaha ka howlgalahaya deegaanadaasi ay u soo sameeyaan. Ciidamadani howlgalka khadhaadh ka wada dhulka Soomaalidu ay ku badan tahay ama magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St. Paul ee gobolka Minnesota ayaa waxay wadeen howlgalkan ilaa iyo ku dhowaad 20 beri, waxaana ay qaqabanhayaan dadka Soomaalida ah iyo dadka aan sharciga markaasi aan haysanin ama waddanka sharci darrada ku soo galay. Madaxweynaha Maraykanka ayaan amarkaas bixiyey. Waxaase la yaab leh, Donald Trump ayaaba markan dambe waxa uu sheegahaya hadallo sidii hore ka duwan, asaga oo leh Soomaalida waan jeclahay, oo maalmahan afkiisa laga maqlahayo. Dhegaystayaal, bal waxaynu arkaynaa sida loogu soo xoomay ee hareeraha looga maray nimankii ICE ahaa. Arrintaa jirta, goobtay joogaan waa laysu sheegayaa, kadib dadka ayaa ku soo baxahaya iyadoo firimbiyo la wato oo fidhii dhudhi oo dhig qabo. Waxay ku baxsanayaan marka dambe inta ay sun tuuraan in ay cararaan. Laba nin ayaana la sheegahayaa in hadda laga riday kadib markii ay tahli waayeen dadka aadka u badan ee ku soo xoomay, firimbiyada ku qaylinhaya, dumarka oo qaar ku baxbaxsanhayaan, caddaan iyo madowna la iskoogu yimid oo la isu wada sheegay oo dadka meesha soo buux dhaafiyeen. Howlgalkan ayaa markii hore la sheegayay in muddo bil ah uu socon doono, balse hadda waxaa loo badinaya in uu soo gabagaboobi doono maalmaha soo socda, iyadoo aynu ognahay bishan December in ay tahay wakhtiga markii bishan dhammaadkeeda uu dhadhow yahay dadyowga gaalada, weliba Kiristaanka, xilliga ay ciidooda u yaqaanaan oo ka bilaabanta maalinta 25-ka ah. Hadda oo markaa taariikhdu ay tahay 16-ka bisha December, wakhtigaas yar ee kale ee 25-ka ka horeeyana kolley way kusii diyaargaroobayaan oo ciidahooda iyo waxaas way isku diyaarinayaan. Marka waxaa loo badinhayaa in howlgalkan uu soconayo ilaa iyo inta laga gaadhayo 20-ka bisha December ee hadda aynu ku jirno. Markii yacni 20 ay gaadho in ay howlgalku soo xidhmo ayaa suurtagala, inkasta oo systemka raafitaanka iyo dadka aan sharciga haysanin raadintiisa oo dhinaca madaxweynaha ka imanaysa ay mar walba iska jiri karto, laakiin howlgalka bartilmaameedka ah ee Soomaalida lagu soo qaaday in xilligaasi uu soo gebagaboobo ayaa loo badinhayaa. Waxaana Soomaalida ka horreeyey dadyow kale oo weliba dadka Laatiinka ay u badan yihiin oo gobollo kale oo badan ayaa howlgallo aad u culus laga soo sameeyey, balse hadda howlgalka rasmiga ah ee waddanka Maraykanka ICE ay ka wado waa kan ka soconhaya Minnesota ee ku wajahan Soomaalida.
Don't you dare!
There's no need to.
Don't you dare spray her!
There's no need to. Just let her go. Just let her go.
Wax kala tuuray u baahan yihiin, ayaa kala tuura.
Y'all some punk ass motherfuckers. She's pregnant. She's pregnant. You don't see her stomach? She's pregnant.
Hey, look at this fucker!
Please let her go. She's pregnant. She's pregnant.
Please let her go.
She's pregnant. She's pregnant.
Oh my God. Let her go. Let her go. Let her go.
Get her off of her fucking stomach.
Waa kan midka imaada, waa kuwana kuwa kala imaadeen.
Hoe ass bitch. Hoe ass bitch.
Ujeeda, ujeeda, ujeeda.
She can't breathe. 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 She can't breathe.
She's not breathing.
Warniyo, laba qof baa gaari xag loo ka carara dheh. Maanta intay ku mashquulsanaayeen. Laba waxaa la haystaa Latino eno gaarigaasay ku dhex jiraan. Ninkaas waardiyeynaya mujeda, ninka madowga mujeda, ninka madowga aa waardiyeynaya.
Halka aan taagannahay waa suuqa Soomaalida eriyadeeda Karmel Mall. Halkan waxaa lagu qabtay waa kana suntii bay rabaa inay buufiyaan. Let her go, let her go. Wow. This is amazing.
Look, he's scared. Look, he's scared. Look, he's scared. He's coming back up. Look at him. Oh, shit.
Meesha waxaa ka dhacay dagaal oo isu dhexeeya ICE-ka iyo dadka kale.
Oh, he's dragging!
Yes, he's dragging.
He's dragging!
Waa la ceersay. Okay. Is she okay?